Qiso waxaa jirta gabar igaga sheekaysay anuu Nairobi joogo ay igaga sheekaysay. Waxay tiri, "Shukriyey," qisada iyaday ku dhacdaba. Waxay igu tiri, "Shukriye, ilaa marka hadda aan joogo, marka qaarkood marka anoo socdo, gabadhii naxdinteedii waan u naxaa, laakiin waxaan mar soo xasuustaa hadaladii qaarkood ay igu soo dhaco, markaasaan keligii qoslaan waddada iska socdo." Waxay igu tiraahday, "Shukriyey, gabar Muqdisho joogto oon diris ahaynay yaa waxay tiri ninkii aroosay wuxuu dhihi tiri, gabar shaqaalaha qabso. Waxaan is dhihi tiri, intaa naag islaameed lacag siin lahayd, reer diriskayga ahaa oo familia aan ahayn, is dhihi tiri, amaad inta wacato, intaad $100 naag kala siin lahayd aad gabadha siisaa." Gabadhii aan reerkan waxay tiri, waxaan dhihi tiri, gabadha lay soo saaro gaari. Gabadhii gaari loo soo saaray, waa loo soo tahriibiyey, Nairobi baa loogu keenay. Gabadha soo dirsanayso aad uma qurux badna, laakiin gabadha la diraayo aad bay u qurux badneed. Ma fahantay? Gabadhii mar allaar markii la keenay, xariifkii gabadhan qabay jaa gabadhii kaloo la dhacay. Markuu la dhacay, waa qiso jirta hadda, qiso ma aha beenbeenoo ragga aan ku duqaynaayo, waa wax jiro roglaar oo gabadhii iga sheekaysay ee ku dhacda qisada. Gabadhii waxay tiri, mar allaar markaan dhaho macaanay aroosaan aadaya amba barnaamij saas oo kale aan baxaayo, wuxuu leeyahay, anaa ku qaadaya, gaarigan kugu qaadaa, ma bixiis. Markuu qaado uu geeyo, uu intuu soo cararo ilaan tii kale u sheekaynaa mogta. Mar allaan maalin diriskaaga waa ilaalaan lagugu dirar, ma fahantay? Diriskaaga waxaa ku yidhahday, naayaa heblaayay, gabadha guriga kuu joogta maxay kuu tahay? Waa walaashay, dirisaan Muqdisho ku ahaynay, anaa gabadha maxaan ku dhihi karaa dalbaday, anaa saanya, waa walaashay, wax ila dhashay wax ma dhaanto. Aan gabadhaan iyo ninkaan waxbaa isaga daran. Haya mayaa la yiri. Gabadha waxay tiri, maya maya, waa walaashay. Waxaa li maya, gabadhaan iyo ninkaan waxbaa isaga daran ee heblooy, arrintan maalin kalena weydiin doontaa.
Waa gartay.
Okay, ninkii waxay ku tiri maalin dambe, xabiibi, waxay tiri, aroosaan aadaa maanta, reerkan diriska yaa raacayaa. Wuxuu ku yidhi, anaa ku qaadaya. Maya maya, ha i qaadinay tiri, reerkaanaa raacaya. Shan shan uu jaranjarta kaga degay. Reerka diriska ay u tagtay, waxay tiri, haye, barnaamijkan raa maanta inaan kala jaro, waa israacinaa, aroosaan isla soconnaa, iga xarooda.
Waa gartay.
Gabadhii lacag siisay, waxay tiri, hoos u degay, cashada caawa saas iyo saas iyo saas la karinaayo, hoos ka soo qabso, furahana reerkan aan kugu dhiibaa, idna waa libisatay, aroosay aadaya tiri.
Waa gartay.
Waan libistay tiri. Mar alaan markay degatay, reerkii u wacday, sirrita hoosteeda gashay, koraa guriga looga qufulay, furihiina waxaa ku dhihi karaa gabadhiyaa la siiyey. Markay timid, way baxeenaa la yiri, sirrita hoosteeda ugu jirtaa. Taleefankeeday qabsatay, maxaana soo orod, way baxda qumayadii, soo orod, soo orod, soo orod, soo cararaa yimid. Meesha ama dhiidhii ka dhacdaba, gabadhii shan dhex dhegta loogu shubay sirrita hoosteeda iyadoo ku jirto.
Waa gartay.
Waa soo garguurata, way adkaysa way tiri, waa soo garguurtay tiri, waa soo fadhiistay tiri. Wuxuu dhahay tiri, adduunyada maxaa inooleeyey, macaawistiisii asagay shaatigiisii shan shan oo ku degtay. Marka gabadhii inta war maslax horta inta barteeda. Waxaan ku yidhi, wax kasta waa la arkaa abaayo. Maalinta iiga sheekaysay gabadhii, wiilka way dhaqmayaan hadda, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laakiin mar allaal markaan meel maraayo, waxaa igu soo dhacday sariirta hoosteeda galay.
Waa qiso la yaab leh Runaantii.
Ya.
Aad iyo aad u yaab.
Fikradaas gabadhaas meeshay ka keentay, wallahi waa qoslaa. Marka ragga laftikoodana inay iimaanka sugtaanoo gabadha guriga la keenay aynan jaleecin, ha isku fiiriyaano.
Waa.